Kulan ballaadhan oo lagu taageerayo shirkii dib u heshiisiinta lagu soo gabagabeeyey magaalada Kismaayo ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee cariga wadankaasi UK. Wariye Maxamed Cabdi Salaad TB ayaa warbixin warkaa ku aadan inoo haya. Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba akhyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugantayba, waxaan idin leenahay kulan barwaaqeeda, kuna soo dhowaada warkii telefishinka caalamiga Royal oo idinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiin doonaa anigoo Faysal Maxamed Aadan Fifa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay guulihii ciidanka dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka AMISOM ay kasoo hooyeen howlgalladii ugu dambeeyey ay ka fuliyeen gobollo ka tirsan koonfurta dalka Soomaaliya. Warbixin warkaa ku aadan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Aweys Maxamuud Jilcow.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay guulaha ay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ka gaareen dagaalo ay la galeen xarakada Al-Shabaab. Waxaa munaasabadaasi ku sugnaa saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM, xubno kamida golaha wasiirada, xildhibaano iyo dadweyne kale. Daahir Aadan Cilmi Indha Qarshe, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ayaa munaasabadaasi ka sheegay qaabka ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM kala wareegeen xarakada Al-Shabaab magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo deegaano kale oo ay dhowaan dowladdu la wareegtay.
Qorshihii ugu muhiimsanaa ee meesha loogu talagalay wuxuu ahaa qorshaha dagaalka ee lagu fuliyey dagaaladii isdaba joogga ahaa ee loogu talagalay in dalka lagu xereeyo, Eagle iyo Indian Ocean Operation buu ahaa. Mudane madaxweyne, waxaa tallaabada ku xigta asaban in la tirakoobo ciidanka, la xaqiijiyo yaa dagaalami kara, yaana dagaalami karin. Waxaana meeshaas ka soo baxay in fursad nambar badan oo ciidan ka tirsan oo ka mid ahaa front line ilaa meel buu ka shaqayni jiray, markii la xaqiijiyey inaysan gudan karin waajibaadkii loogu talay ciidanka, inay ka baxaan, iyadoo isla markaas aan la xoorine ay noqdaan ama pension ay noqdaan, laguna daryeelo meelaha kale aan dagaalka ahayn.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, oo sidoo kale munaasabadaasi soo gabagabeeyey, ayaa ammaanay qaabkay ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, waxaana uu tilmaamay inay sii socon doonaan qorshaha lagula dagaalamayo xarakada Al-Shabaab.
Waddooyinkaasoo dhan uu sii hayaa. Magaalada Ceelbuur ceelkii ku yiilay oo Shabaabka motoorkay ka qaateen, banki kala baxeen, waxaa loo qaaday motoor cusub, bam cusub, niman farsamo yaqaanaha oo ceelkii, maxaan ku ihahdaa, soo rakiba oo magaaladii biyo u soo celiya. Waxaa waddada ugu sii jira magaalooyinkaasoo dhan raashin kumanaan qoys ay ku noolaan karaan muddo bil ah, ayadoo Ilaahay idankiis bishaas kadibna qaar kale la gaarsiin doono. Haddana waxaa wado gargaarkaas sii socda ka mid a daawooyin loo geynaya dadka meeshaas jooga oo markii ugu horreysay ay helayaan haddii Alla yidhaahdo. Inahaasi iyo in lamid ah iyo dhammaantood iyo waxa kaloo qorshaha barnaamijka xasilinta dalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xukuumaddeedu ay soo bandhigtay oo dadaalkiisii uu socdo, waxaasoo dhammi ay hoos tagaan barnaamijkaas xukuumaddu ay dejisay ee ah, muxuu ahay, dejinta xasilinta dalka. Wuxuu ka mid yahay wax badan: tacliintii in la soo celiyo, caafimaadkii la soo celiyo, biyo nadiifa dadku helaan. Dabcan hal maalin waxaasoo dhan ma soo wada noqon karaan, laakiin dowladda Soomaaliya qorshe cadaa uga taagan. Waxay, muxuu ahay, heshiis cad iyo is-afgarad cad ay la leedahay beesha caalamka, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Midowda Africa, Midowda Yurub iyo dalalka kaloo deeqbixiyaasha dhammaan in ay sii baxaan. Waxaan rabaa
Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan deegaano ka mid a gobolada Hiiraan, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe kala wareegtay xarakada Al-Shabaab kadib dagaal halkaasi ka dhacay. Aweys Maxamuud Jilco, Royal TV, Muqdisho.